Soo dhowaada. Dowladda Soomaaliyeed waxa ay sida muuqata dhabarjebin xoog leh ay ku samaysay dowladda Itoobiya oo rajo weyn ka lahayd in dhanka badda Saylac ee Somaliland laga siiyo dekad. Arrintan oo aad kaga farxisay dowladda Masar kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dhawaaqday kadib booqashadii uu dalka Soomaaliya ama magaalada Muqdisho gaar ahaan uu ku yimi ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Arrintii uu doonayey waa laga diiday. Dowladda Soomaaliyana waxay sheegtay in laga ijaari doono ama ganacsi ahaan ay u isticmaali doonaan Kismaayo ilaa inta u dhaxaysa badda Garacad. Waxaan soo gudbin doonaa Abiy Axmed oo xaalka uu ku xun yahay, dowladda Masar oo aad ugu farxday go'aanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaadato oo ku saabsan in dhanka gacanka Cadmeed aanan wax dekada laga sii doonin dowladda Itoobiya oo aysan u dhowaan doonin. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad ayaa arrintaasi afkiisa ka qiri doona ama ka sheegi doona. Muuqaalkeenna ayaan idinkugu soo gudbi doonaa, balse marka hore waxaan ka codsanaa subscribe danka noo saar oo kusoo bir halkan si mar weliba ay kuu soo gaaraan wararka degdega ah ee la xiriira Soomaalida. Sida waad ogtihiin, dowladda federaalka ee Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa aad u sisiranaysa dowladda Itoobiya oo ka rabtay inay dekad ka hesho. Dowladda Soomaaliyana waxaa inta badan looga cabsanayay inay si degdega dekad ku bixi doonto amba xaalado kala duwan oo arrimahan ku saabsan ay go'aan degdeg ka qaadan doonto. Sidoo kale waxaa jiray culays dowladda federaalka ee Soomaaliya kaga imaanayay dhanka dowladda Masar oo ku saabsanaa go'aankan ay qaadan doonto iyo sidoo kale saamaynta uu ku yeelan doono xiriirka dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Masar. Itoobiya iyo Masar si weyn ayay isku hayaan, waxayna isku hayaan arrimaha la xiriira dhanka webiga Niil, laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya arrimahan waxay ka tahay dhexdhexaad sida ka muuqata, waxayna dowlad weliba ula macaamilaysaa si gaar ah. Abiy Axmed shalay magaalada Muqdisho ayuu yimi. Waxyaabaha uu doonayay waxaa ka mid ah in dowladda Soomaaliya uu ka dhadhacsiiyo amba uu ka shaxaado in dekad laga siiyo dhanka Saylac iyo Berbera dhankaas amba Somaliland xaggeeda si uu gacanka Cadmeed ugu dhowaado. Laakiin dowladda Soomaaliya markuu Abiy Axmed baxay, welibana lala hadlay loona diiday arrintaasi, Cali Balcad ayaa afka furtay. Welibana waxa uu ka hadlay arrimahan in si degdeg ah looga xaajin doono, welibana ilaa bisha Juun laga arrinsan doono oo dhowr heshiis oo afar gaariya ay dhici doonaan ama is arag, kadibna heshiis midaysan lasoo wada saari doono. Cali Balcad waxyaabaha uu meel dheer ka istaagay waxaa ka mid ah inaysan marnaba dhici doonin in dowladda Itoobiya dekad laga siiyo dhanka Saylac amba badda Soomaaliyeed dhanka gacanka Cadmeed. Indian Ocean bas ayuu sheegay dekadaha ku hareeraysan oo dhowr ah sida Hobyo, Garacad, goobahaas ilaa Kismaayo in laga sii doono dekad ay isticmaasho laga sii doono, laakiin wadooyin highway ah oo ilaa dhismahooda waqti qaadan karo loo baahnaya mashruucyo ayuu sheegay in muhiim ay tahay in marka hore laga wada hadlo, welibana xoog la saaro ilaa bisha Juun laga gaarayay. Laakiin waxa uu diiday marnaba nooma qorshaysna ayuu yidhi Cali Balcad sida uu sheegayo in bad aan ka siino dowladda Itoobiya dhanka gacanka Cadmeed. Waxbay hadal kugu dalin, bal aan wada daawano Cali Balcad oo arrimahaasi ka hadlaya.
Gacanka Cadmeed waxaa ku taala dekeda Berbera oo aanan weli si fuli ah loo isticmaalin. Marka Etoobiya hadday horena way u isticmaali jirtay, haddana way isticmaali kartaa dekeda Berbera, laakiin qorshaha nooguma jirto wax deked ah Etoobiya aan kala heshiinayno oo saaran gacanka Cadmeed.
Gacanka Cadmeed marnaba qorshaha kuma jiro?
Maya.
Ma laga yaabaa in ay ka mid noqdaan wadahadallada?
Maya.
Maya.
Waa Indian Ocean.
Indian Ocean laga wada hadli doonaa hadduu Alle idmo.
Waxaad daawateen Cali Balcad oo arrimahaasi ka hadlayey. Tani maxay ku muujinaysaa marka? Tani waxay ku muujin doontaa in dowladda Soomaaliya ay si dhiifoon waxyaabaha qaarkood kaga fiirsanayso oo ay kala ilaalinayso xiriirada ay la leedahay wadamada. Tusaale ahaan, Soomaaliya ma xumayn karto Masar. Waad ogtihiin inay garab soo istaagtay amba ay soo garab siisay xilli aad u adag oo dowladda Itoobiya ay doonaysay inay sida doonto naga yeelato. Dowladda Itoobiyana maadaama heshiis lala galay iyaduna derisna ay tahay, ma doonayso inay iyadana xumayso, laakiin waxay aad u ilaalinaysaa dowladda niyadda dowladda Masar, sababta Masar iyo Soomaaliya waxay isku fahmeen in dhanka gacanka Cadmeed aysan marnaba Itoobiya usoo dhowaan. Sidaa daraaddeed dowladda Soomaaliyeed waxay ka shaqaynaysaa arrintaasi oo marnaba ma doonayso in dhankaas ay ka soo dhowaato dowladda Itoobiya. Marka Saylac dhanka Somaliland, badda dhankaasi gacanka Cadmeed marnaba lama siin doono Itoobiya. Taas meel ku qor. Sidoo kale waxaa xusud mudan, Itoobiya ma aqbali doontaa ama ma yeeli doontaa Indian Ocean dekad laga siiyey? Aqbali doontaa dhanka Garacadii Hobyo? Ma aqbali doontaa? Arrinta ugu badan Hobyo ay ugu badan tahay in dekad Ay ahaan u isticmaali doonto. Haddii saas isticmaasho, dad badan waxay aaminsan yihiin inaysan marnaba dhici karin inay xoog ku qabsato ama ay sida doonto ka yeelato. Meeshaas way adag tahay inay sida doonto ka yeelato. Sidaa daraaddeed dad badan waxay aaminsan yihiin marka hadalkan inuu ilaalinayo ixtiraamka iyo sidoo kale wanaagga Soomaaliya, sidoo kale Masar. Masar dadaal weyn waxay ku bixinaysay in Soomaaliya aysan marnaba hoostegin Etoobiya oo aysan marnaba ka baqin, oo xitaa sidaad ogtihiin garab istaag hub iyo sidoo kale ciidan isugu jira oo howlgalkan aysan ka qayb qaadan doono ayay dalka keeni doontaa. Sidaa daraaddeed aad bay ugu farxda Masar arrintan ku saabsan in Gacanka Cadmeed marnaba aysan kasoo agdhowaan doonin Etoobiya. Etoobiya arrintaasna way ka xuntahay sida ka muuqata. Ilaa hadda waxay isku dayeysaa in dowladda Soomaaliyeed ay ku qanciso in isbeddel uu ku yimid arrintaani, go'aan kale dowladda ay wax badan ka beddesho. Sidaas ayay dowladda Soomaaliyeed ilaa hadda ku dadaalaysaa, laakiin waxay ogtahay inaysan marnaba dhici doonin sida ka muuqata hadalka Cali Balcad. Inkastoo dadka qaarkood ay leeyihiin oo dowladda dhaliila, nin dowladda ma lagu tashan karo, anytime waqti walba ayay isbedeli kartaa, iyadoo inta ku ogeed waqooyi adigoo ku ogeed bari aadaysaa. Macnaha isbeddelkeeda ayaa aad iyo aad runtii u badan ay dadka qaarkood aaminsan yihiin, oo wax walba ayaa ka suurtagal ah. Haddana markii la fiiriyo go'aankii iyo geesinimada ama qaabka u hadlay Cali Balcad oo ah nin wax badan fahamsan, waxay u eg tahay arrintaasi inay aad u ilaalin doonaan, maadaama ay Masar heshiisyo la galeen, aad u adkaan doonto in dhankan Gacanka Cadmeed Etoobiya laga siiyo deked ay ganacsi ahaan u isticmaasho. Marka iyada ayaa looga baahan yahay dowladda Soomaaliyeed inay kala ilaaliso waxyaabahaasi haddii ay doonayso inay isku hayso waddamadan, mid welibana ku ixtiraamto heshiisyada ay la gashay. Iyada ayaa looga baahan yahay Soomaaliya mar weliba iyada ayaa loo baahan yahay fahamkuna inay ka haysato weeyaan wax walba oo socda, in aysan marnaba ku kadsoomin oo ay aad kaga fiirsato heshiisyada ay gelayso, tallaabooyinka ay qaadayso inay aad kaga fiirsato. Dowladda Soomaaliyeed wax badan oo lagu dhaliila ayay leedahay, wax badan oo lagu ammaanana way leedahay runtii. Inta qaarkood waxay leeyihiin Etoobiya kol hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cadow ayuu noogu sheegay, dhowr mar ayuu mimbarka masaajidka madaxtooyada ka qudbiyey, ka hadlay, laakiin hadda maanta wuxuu sheegay inay walaalana tahay. Maxaa bedelay fikirkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Dadweynaha miyuu hor imaado oo arrintan miyuu uu sheegay inay cadow tahay? Hore ayuu sheegay, sababta uu ku leeyahana waa uu ku daray. Hadda maxaa diidaya, maadaama uu jecel yahay walaaltinimo tusayo, inuu hadda laftiga isbeddel kale iyo wixii dhacay inuu ka hadlo, bulshadana uu kalsoonidii dib u soo celiyo, maadaama hadda aysan jirin kalsooni badan oo dadku ay ku qabaan marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqa iyo madaxweynaha waxa uu sameynayo? Muuqaalkan halkaas ayaan ku jeedinaynaa. Qaybta aragtida commentiga nagula wadaag, sidee u aragtaa in Soomaaliya ay go'aankaasi qaadato oo ah in Gacanka Cadmeed aysan marnaba deked xaggeeda ama Saylac meelahaas aan laga siinin Etoobiya, oo dhanka Indian Ocean keliya laga siin doono? Go'aankaas siduu kula yahay? Ma kula yahay mid geesnimo ah, mise waxa uu kula yahay mid dowladda Soomaaliyeed ay iska bedeli doonto oo isbeddel uu ku dhici karo oo aan marnaba lagu tashan karin go'aankaasi, oo hadhow suurtagal ay tahay halka ay diidaysa inay deked ka siiso dowladda Etoobiya, maadaama Etoobiya ay dadaal weyn ku bixinayso in isbeddel ay ku samayso go'aanada Soomaaliya? Nabadgelyo.